Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo degdega. Kadib fashilkii dowladda federaalka ka qabsaday ciidamadeedii ku sugnaa Puntland, shir degdega ayaa loogu yeeray golihii wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse oo aad u caraysan ayaana shirka guddoominaya. Haddaba go'aano culus oo laga soo saaraya shirka ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aan ka gaaray ciidamadii beesha Biciidyahan ee xeradii Barda Dheere ka baxay, Galmudugna u cararay. Haddaba go'aanka laga gaaray oo ah mid saameynaya ciidamadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Muxuu yahay go'aanka? Sidoo kale waxaan idiin haynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la leeyahay waxa uu deg deg uga jawaabay fariintan uu Xamse hawada u mariyey habeenno ka hor.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabta yeel, meesha rabta.
Waxaan soo gudbinaynaa Dani iyo wacdaraha uu dhigay iyo sidoo kale inuu ka jawaabay xujadii ay hordhigtay ama uu hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadyo ka hor ama bil iyo meelaha ka hor sii bayaamiyey oo sii saadaaliyey in waxa dhacay xilligan ee ka dhacay Puntland ay dhici doonaan.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelanya?
Arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka qaybtiisan, balse ugu horreyn daawada, inta aynaan gudagelin ka aragti dhiibo. Maxaa la fila karaa inta aan warkan ku guda jirno? Haddii dhacdooyin ama go'aana ay ka soo baxaan shirkana, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Marka maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale in Dani jawaab ka bixiyey fariintii uu ra-iisul wasaare Xamse dira habeena ka hor, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waxaa xusid mudan, BSF waa laga faraxashay. Ciidamadii beesha Baciidyahan ee ku jira xeradii Barda Dheerena waa tii ay baxeen, ay Galmudug iyo dhinaca aadeen. Puntlandna ay weli leedahay kama harin ee Jubbalanday, yacni Galmudugay, waa inaad soo gacan gelisaan nimanka. Hadda waxaa indhuhu hayaan ciidamada beesha Leelkase, waa ciidamo beeleedka beesha Leelkase ee ku xeraysan xerada Istanbul. Kadib ayaa la isla aadi doonaa Ligle iyo sidoo kale xeradii ciidamada Danab, inkastoo Danab la leeyahay iyada xaaladeeda si kalea loo fiirinaya oo laguma degdegi karo. Yacni si guud iyadu arrinteeda wada hadalla iyo wax noocaasaa socda. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Noo reeb aragtiyiinna. Fariinta meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo dowladdii federaalka fashil iyo wejigabax ay kala kulantay qorshe ay muddo dheer dhisaysay oo dhaqaalo badan uga baxay oo juhdi uga baxay oo fariimo culus ay marinayeen hawada waqtiyadii lasoo dhaafay, arrimahaasoo dhanna lagu soo koobay saacado kooban gudahood in looga adkaaday ciidamadii wakhtigu ka galay ee qarashku ka galay, ayaa hadda waxa ay dowladdu qaaday tillaabo degdega. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka carooday wejigabaxa uu kala kulmay Puntland iyo qorshihii uu muddo wax ka dhisaayey ayaa hadda shir degdega waxa uu kula jiraa xubnihii golaha wasiirada, haddiiba uusan soo gabagaboobin inta aan warka ku guda jirno. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyey dhammaan golaha wasiirada xilli horeba inay shirka maanta soo xaadiraan, maadaama uu yahay shir aan caadi ahayn. Waxaana shirkan soo xaadiray oo ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Go'aano waaweynaa laga soo saaraya, iyadoo aan sida waxaanu xogaha ku helnay shirka looga hadlayo xaaladda kasoo cusboonaata Puntland iyo tillaabooyinkii ay qaada Puntland ee ay kula wareegtay ciidamo ka amar qaadanaya dowladda, xeryahoodii qaarna ay ku weerartay, khasaarana uu halkaa ka dhashay, sida xeradii Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidamada BSF. Shirka ayaa hadda socda iyadoo uu heer gabagaba ah marayo. Natiijooyinka iyo qodobada ka soo baxana saaxiibayaal deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan warka ku guda jirno. Haddii qodobo soo baxaanna waan idinkugu soo dhex dari doonaa. Marka saaxiibayaal, Xamse waa caraysan yahay. Xilli aan idiin xusee, habeeno ka hor isagoo shir ka hadlayay, adiga bil iyo meelaha ka hor, uu ku dhawaaqay ama uu Siciid Cabdulaahi Deni si aada ugu digtay isagoo leh 10,000, yacni 10,000, 30,000, 40, 50,000 oo askariyaan qoraynaa, mushaarna inagaa siinayna, laakiin adigu haddii aad rabta qarax cid kaala tashanaysaa male. Deni deg deg ayuu uga jawaabay arrintaa. Haddaba habeeno ka hor ra-iisul wasaare Xamse sidan ayuuna lahaa.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabta yeel, meesha rabta.
Wiilkaas annagaa matala dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Maantana waxay maraysaa wiilkii askari ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdiisa xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa.
Waxaa la arkayaa marka, saaxiibayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisu ay deg deg uga jawaabeen fariinta dowladda federaalka iyo ciidamadeedii ka amar qaadanayana waqti kooban lagu soo gabagabeeyey. BSF oo ahaa quwaddii ugu weyneyd ee la wada arkayay ee dowladda ku xiranayd, howsheedii waaba isku dhammaatay oo xaruntii Boosaaso ay ku lahaayeen oo ah taliskoodii ugu weynaana bilaa dagaal ayay wareejiyeen. Sidoo kale Gaalkacyana waaba laga faramuroojiyey oo howlgalkii shalay waa halka uu ka dhacay. Qardhana kuwii jooga waa ay baxeen oo waxaa la sheegay inay Laascaanood galeen. Marka saaxiibayaal, ciidamadii deegaanka beesha Baciidyahanna waa tii ay Galmudug dhinaceeda u carareen. Waxaa hadda soo haray oo indhuhu hayaan xerada Istanbul oo ay ciidamada beesha Leelkase ay ku jiraan. Iyagana saacadaha soo socda ayay arrintooda meel u dhici doontaa, inkastoo xubno ku dhow sida aan kasoo xiganayna ay leeyihiin: inagu haddii nala soo daandaansada waa dagaalamaynaa, hubkeennana wareejin mayno, cid kale oo aan la tashanaynana ma jirto, cidna ku duuli mayno. Laakiin weli waan waanya wadahadal odayaal ay ku jiraana socda. Arrintoodana ilaa iyo caawa meelay u dhici doontaa oo ama Puntland ay isu dhiibi doonaan ama Puntland go'aan ka gaari doonta, waa uun labadaa mid. Marka saaxiibayaal, indhuhu xerada Istanbul ay hayaan oo ah next. Waxaa xiga kadib xeradii PSF ee Gaalkacyo oo lagu kala baxay, xeradii PSF ee Boosaaso oo si nabdoon lagula wareegay, iyo sidoo kale xeradii Barda Dheere oo ciidamadii deegaanka ee beesha Biciidyahan ay isaga baxeen oo ay dhinaca Galmudug aadeen. Kadib Danab iyo xaaladeeda la qiimay doonaa. Marka waxaad arkaysaa Siciid Cabdulaahi Deni in yacni, saaxiibayaal, uu fariin culus diray, cudud iyo awood muujiyey, isagoo ka jawaabay fariimihii muddo hawada loo marinayay ee ka imaanaya madaxda federaalka oo lahaa intaasoo kunoo askari ayaan ka qorana gudaha Puntland, sida Wasiir Xaanje oo kale.
Hadda media waa la socotaane, geeska gees from Caluula ilaa iyo Goldogob oo labada ilaa iyo Saaxo inta u dhaxaysa, yacni qabiiladii iyo ciidamadii joogay oo le annaga waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka ciidankeeda xoogga dalka ka mid noqono. Ciddii rabtada inay ciidanka xoogga dalka ka mid noqoto waana soo dhaweynaynaa, waana qoraynaa, waana maaragtay, waana ku daraynaa ciidanka xoogga dalka. Boosaasay joogaan ciidanka xoogga dalka, Xaafuun bay joogaan, oo waxay joogaan Garoowe, oo waxay joogaan Gaalkacyo, oo yacni may ku noqdaan haddeer si nabaday u joogaan. Maalintii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xukuma, meeshii loo amro iyo meeshii loo diro oo dowladda Soomaaliya amnigeeda iyo badqabka dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo ayay ka howlgelayaan.
Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa, iyada oo hadda indhuhu wada eegayaan xerada Istanbul iyo ciidamada deegaanka beesha Leelkase sida xaaladoodu ay ku dambayso. Saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya, si gaara madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa go'aan ka gaara ayaa la leeyahay ciidamadii deegaanka ahaa ee ka cararay xerada Berda Dheere ee u carara dhanka Galmudug. Xasan Sheikh ayaa waxaa la leeyahay arrintaas ama tillaabada ay qaadeen ciidamadaas ayuu si aada uga carooday, iyadoo la sheegay inuu amray in dib dibow loogu celiyo dhammaan askartan oo falcelin waa faylcelin loo sameeyo, laguna carbiyo dugsiga tababarka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Hadda waa halkaas oo la geynayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu durbadiiba yacni ku soo daray ciidankan, ciidan lagu daray waa lagu diyaarinaya aagaas oo la doonayo in bilaha soo socda kooxda Shabaab laga horgeeyo, halkaana ay kula dagaalamaan. Marka saaxiibayaal, ciidamadii deegaanka ee ku jira xeradii Barda Dheere ee halkaa ka cararay, meeshii meel ka darana loo wadaa oo argagixisadii ayaa afka loo geli rabaa, howlgalka ayayna qayb ka noqonayaan. Inaad dagaalantaan sooma rabtaan? Xaggaa tagaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, Villa Soomaaliyana waxaa la leeyahay go'aan ay arrintaa ka gaartay. Haatan saaxiibayaal, Villa Soomaaliya Waxay u muuqataa 50% qorshihii ay ka lahayd Puntland in lagu fashiliyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo ciidamadii ugu badnaa qaarna ay isu dhiibeen Puntland, qaarna ay ka carareen oo Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay u galeen. Marka saaxiibayaal, arrintaasaa taagan. Sidoo kale dhinaca kale isaguna waxaa dhowaan hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isaga oo war ka soo saaray xaaladaha ka taagan Puntland. Xilligaas wuxuu saadaaliyey in Raaskambooni 2 ama wax la mida wixii ka dhaca Raaskambooni ay ka dhici doonaan deegaanada Puntland haddii dowladdu ay ka joogsan weyso waxa ay halkaa ka wado. Gabagabadiina natiijadaas oo kalaa la arkayaa. Waa kan Axmed Madoobe iyo xilli hore waxa uu yidhi.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raaskambooni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulo la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish.